Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo maanta ku dhawaaqay in sanadkan dhammaadkiisa uusan mar saddexaad u tartami doonin xilka guddoomiyaha gobolkaasi. Arrintaasi maxaa keenay? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo isaguna bartiisa Truth Socialka uga soo hadlay qoraal uu ku taageerayo in guddoomiyaha gobolkaasi uusan mar saddexaad u tartamaynin xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaana sidoo kale uu eedeeyey guddoomiyaal kale sida midka Illinois, kana California iyo sidoo kale midka gobolka New York oo dhammaantood dimuqraadi ah. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Madaxweynihii waddanka Venezuela iyo xaaskiisa oo maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla Manhattan, muxuu ka hor yiri garsooraha, isagoo sheegay in uu weli yahay madaxweynaha waddanka Venezuela islamarkaana lasoo afduubtay? Wiilkiisa oo ka tirsan baarlamaanka Venezuela oo isaguna hadlay, arrimahaasi waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Waxaan ognahay bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadkii hore inuu ku dhawaaqay inuu mar saddexaad u tartamayo xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota, laakiin maanta shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu ku difaacay labadii xilli uu guddoomiyaha gobolkaasi ahaa, waxaana uu ka difaacay eedeymaha musuq maasuqa baahsan ee ka jira gobolka Minnesota oo dowladda federaalka iyo taageerayaasha xisbiga Trump iyo Trump ay u soo jeedinayaan. Waxaana uu sheegay inuu dadaal dheer ku bixiyey sida dadka ka faa'iidaysanaya gobolkaasi barwaaqada ah islamarkaana doonaya inay xadaan lacagaha loogu talagalay dadka nugul in ay qaarkood xireen, kuwa hadda maxkamada ay ku socdaan, kuwo kalena dabagal lagu hayo. Waxa uu sidoo kale ka difaacay Soomaalida eedeymaha loo soo jeedinayo oo ah dhinaca musuq maasuqa inay Soomaali fara badan ay ku lug leeyihiin. Waxaana uu sheegay in dhibco raqiisa oo dhinaca siyaasadda ay raadinayaan dadka Soomaalida ah eedeynaya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in 2026-ka dhammaadkeeda uu yahay ama sanadkan uu yahay sanad doorasho, sidaasi darteedna xilliga ololaha doorashada tartan ayaa jira, arrimaha siyaasadda waa lagu kala tartamaya. Marka waxa uu yidhi, annagu ma awoodno, ayuu yidhi, sanadkan inaan ololo doorasho galno islamarkaana dadka Minnesota aan waqti ka khasaarino. Waxa uu sheegay bishii Sebtembar ee sagaalaad ee sanadkii hore inuu ku dhawaaqay inuu mar saddexaad doonayo inuu tartamo, laakiin waxa uu sheegay haddii uu awoodiisa ama waqtigiisa uu ku bixiyo inuu ku kalsoon yahay in uu guuleysan karo. Laakiin waxa uu sheegay xilliyadii fasaxa ee Christmaska iyo sanadka cusub qoyskiisa iyo tiimkiisa markii uu la tashtay waxa uu go'aansaday in uusan tartamin, islamarkaana sidoo kalena waxaa ii soo baxa, ayuu yidhi, inaan tartankan isaga haro. Waxaana uu sheegay in ololo doorasho hadda haddii aan galo, ayuu yidhi, arrintaasi ay tahay fursad aan ka khasaarinayo dadka reer Minnesota, isagoo sheegay in damiciisa siyaasadeed daqiiqad kasta uu ku bixiye ahayd daqiiqad uu dadka reer Minnesota uga difaacayay dembiilayaasha, kuwaasi oo ka faa'iidaysta, ayuu yidhi, lacagaha gobolkaasi Minnesota, islamarkaana kuwa kale oo iyaguna doonaya in ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gobolka Minnesota ka jirta. Waxaana uu sheegay in uu go'aansaday inuu tartankan isaga haro, dadka kale ee tartamayana iyagu ay ka fikiraan, ayuu yidhi, doorashada soo socota. Laakiin waxa uu yidhi, maadaama aan tartankan isaga harayo, waxaan ka harayaa aniga oo aan wax murugo ah aysan jirin, islamarkaana aan ka shalaynaynin waxyaabihii dadka Minnesota usoo qabtay. Waxa uu yidhi, shaqadan waxaan ugu tartamay ma ahan inaan shaqada helo oo keliya, laakiin waxaan u tartamay waxa ay tahay in aan shaqada qabto. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in gobolka Minnesota uu wajahayo caqabado kala duwan sanadkan, islamarkaana uu doonayo daqiiqad kasta oo waqtigiisa inuu ku bixiyo sidii dadka reer Minnesota wax ugu qaban lahaa, shaqadiisana uu uga soo bixi lahaa. Taasina waa waxa uu waajibaadkaygu iga dalbanaya, ayuu yidhi, sida hogaamiye ahaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu yidhi:
2026 is an election year. Election years have a way of ramping up the politics at a time when we simply can't afford more of that in Minnesota. In September, I announced that I would seek a historic third term as Minnesota's governor, and I have every confidence that if I gave it my all, we would win the race. But as I reflect on this moment with my family and my team over the holidays, I came to the conclusion that I can't give a political campaign my all. Every minute that I spend defending my own political interest would be a minute I can't spend defending the people of Minnesota against the criminals who prey on our generosity and the cynics who want to prey on our differences.
So I've decided to step out of this race, and I'll let others worry about the election while I focus on the work that's in front of me for the next year. I'm passing on this race with zero sadness and zero regret. I did not run for this job to have the job. I ran for the job to do the job. Minnesota faces enormous challenges this year, and I refuse to spend a single minute doing anything other than rising to meet this moment. Minnesota has always come first and always will. That's what I believe servant leadership demands of me.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa goordhow wuxuu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray isagoo ka hadlaya in gudoomiyaha gobolka Minnesota uusan mar saddexaad u tartamaynin xilka gudoomiyaha gobolkaasi, oo shir jaraa'id oo maanta qabta uu ku sheegay. Trump waxa uu yidhi gudoomiyaha musuq maasuqa badan ee gobolka Minnesota waxa uu xilka ka degayaa marka waqtigiisan uu dhammaado. Sida muuqatana ma tartami doono mar kale, maxaa yeelay waxaa la qabtay isagoo gacmaha ay dembi kula jira, sida isagu uu sheegayo, isaga iyo weliba Ilhaan Cumar iyo in Soomaali kale oo saaxiibadiisa, sida uu madaxweynuhu uu qoraalkiisa uu ku sheegay, iyagoo xadaya tobanaan bilyan oo dollar oo canshuur bixiyaasha Maraykanka. Marka waxa uu yiri waxaan rumaysanahay in xaqiiqdu ay soo bixi doonto, islamarkaana ay jiri doonaan dad badan oo arrintan ka taajiray oo lasoo qaban doono. Waxaana uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu burburiyey gobolkaasi, sida ay gudoomiyaasha kale Gavin Newsom, sida uu isagu ugu yeero, magacaas ula baxay, laakiin Gavin Newsom, gudoomiyaha gobolka California, iyo JB Pritzker oo gudoomiyaha gobolka Illinois, iyo weliba Kathy Hochul oo gudoomiyaha gobolka New York. Dhammaantood waa gobollo dimuqraadiya, gudoomiyaashuna waa gudoomiyaal oo dimuqraadi ah. Marka waxa uu leeyahay sida aniga ay ila tahay waxa ay yihiin gudoomiyaal aan daacad ahayn, islamarkaana aan u qalmin shaqada ay qabanayaan. Marka waxa uu yidhi qofna sharciga kama weyna. Marka sida uu leeyahay gudoomiyaashaasi iyagana shaqadaasi ma ka soo bixi karaan ayuu leeyahay. Waxaana uu muujinayaa inuu ku faraxsan yahay in gudoomiyaha gobolkaasi mar kale uusan u tartami doonin xilka gudoomiyaha gobolka Minnesota. Marka sida aan ognahay, arrinta siyaasadeed ee hadda taagan iyo musuq maasuqa gobolka Minnesota lagu eedeynayo, waxa u muuqatay gudoomiyaha gobolka Minnesota in uusan haddii uu tartamo uusan guuleysan karin. Sida isagu uu sheegayna waxuu yidhi haddii aan dadaalkayga ku bixiyo waan guuleysan karaa, laakiin qoyskayga iyo kooxdayda markii aan la tashtay waxa ii soo baxday inaan tartanka aan isaga haro. Dhinaca kale, madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores oo habeennimadii Jimcaha ahayd laga soo qabtay caasimad waddanka Venezuela ee Caracas ayaa maanta, iyadoo weliba ammaankooda aad loo sugayey, waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala degmada Manhattan ee gobolka New York. Waxaana maxkamadda markii la hor keenay labadooda, oo weliba isla maxkamadda hal mar la isla keenay, ugu horeyn lasoo hor istaajiyey madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha waxaa matalayey oo qareen u ahaa Barry Pollack, oo qareen fadhigiisu yahay magaalada Washington ee caasimada DC. Waxaana qareenadiisu ay ku andacoonayaan sharci ahaanshaha sababta loo soo xiray, iyagoo sheegay maadaama uu yahay madaxweyne waddan madax bannaan in aan lasoo qaban karin oo Maraykanka aan lagu maxkamadayn karin. Laakiin dowladda federaalku waxa ay leedahay ee Maraykanku, ninkan waxa uu ahaa nin baxsad ka ah dowladda Maraykanka, maadaama sanadkii 2020-ka dacwadahan lagu soo ogay. Dacwadaha lagu haysto waxaa ka mid ah in uu hogaaminayey kooxo ka ganacsada daroogada iyo sidoo kalena in uu kokaynka kala gudbin jiray. Waxaa sidoo kale jirta in uu haystay qoryaha machine gunska loo yaqaano iyo qalab wax burburiya, iyo sidoo kale khiyaano haysasho qoryahaasi machine guns iyo weliba qalabka wax burburiya. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynahan Venezuela in uu dad isaga daroogada u kala gudbiya uu u sameeyey baasaboorro diblomaasi ah, islamarkaana caalamka ay u kala gudbin jireen. Xaaskiisana waxaa lagu eedeynayaa malaayiin dollar oo laaluusha inay ka qaadan jirtay. Dadka iyaga kasoo horjeesta ama lacagaha siin waaya waxay samayn jireen in jirdil lagu sameeyo, la xiro amaba la dilo. Marka eedeymahaas ayaa waxay yihiin eedeymaha lagu haysto. Haddaba maxkamadda maanta markii la hor keenay Nicolas Maduro, garsooraha waxa uu weydiiyey ma tahay Nicolas Maduro? Weliba magaciisa saddexan ayaa lagu dhawaaqay. Isaguna waxa uu yidhi anigu waxaan ahay madaxweynaha waddanka Venezuela. Sidaas darteed xitaa markii lasoo xirayay dharkii loo geliyey oo ahaa Nike Tech Tracksuit waxa uu lagu iibsaday onlineka ayaa laga iibsado, saacado ayaaba lagu iibsaday, isaga sawirkiisa ayaana lasoo gelinayay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in isagu weli madaxweynaha uu yahay, wax dembiyana uusan lahayn, lagana soo afduubtay gurigiisa oo ku yaala magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela. Waxaa sidoo kale waxyaabihii uu ka hor sheegay garsooraha ka mida, waxuu yidhi: "Anigu dembi la'aan ayaan ahay, qof iska caadiyah ayaan ahay." Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu rumaysan yahay in waddankiisa laga soo afduubtay. Marka intii ay dhegeysigu uu socday, qoraal ayuu waraaq ku qoranayay madaxweynaha waddanka Venezuela. Waxaana markii ay dhegeysigu uu dhammaaday garsooraha uu weydiistay: "Qoraalkan aan qortay ma qaadan karaa oo ma haysan karaa?" Garsooruhu waxuu ku yidhi: "Waxaan rumaysanahay inaad xaq u leedahay inaad haysato." Isagoo weliba Spanish ku hadlayay ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey inuu yahay maxbuus dagaal ayuu dhowr jeer ku celceliyey. Waxaana sidoo kale jirta in uu yidhi: "Xitaa dhaawac ayaa isoo gaaray markii laysoo afduubanayay." Weliba xaaskiisa Cilia qareenkeedana waxauu isagu sheegay iyadana inuu dhaawac soo gaaro, xitaa loo malaynayo feeraha inuu jab jiro, islamarkaana barar uu jiro, oo markii lasoo qabanayay si fudud looma soo qabanin sida hadda muuqata. Waxaana maxkamadda labaad loo ballamiyey bisha Maaj ee saddexaad 17-deeda sanadkan 2026-ka, 11-ka subaxnimo ayaa maxkamadda lasoo taagi doonaa. Marka Nicolas Maduro "Anigu dembi malihi" ayuu yidhi, "maxbuus dagaal ayaan ahay." Waxuuna sheegay sidoo kale inuu weli yahay madaxweynaha waddanka Venezuela. Wiilkiisa oo isaguna ka mid ah dadka dacwadaha lagu soo ogay laakiin Maraykanku uusan soo qabanin, oo baarlamaanka waddanka Venezuela ka mid ahaa ilaa iyo sanadkii 2021-ka, ayaa maanta baarlamaanka ka hor hadlay. Waxa uu yidhi: "Aabe, waxaad samaysay qoys awood badan, waddankuna waxa uu ku jiraa gacmo wanaagsan inta aan kaa sugayno inta aad dib u soo laabanayso." Marka sida muuqata waxa uu leeyahay: "Waxaan sugaynaa inta aad dib aad uga soo laabanayso." Marka isaga lama soo qaban, laakiin Maraykanku waa uu doonayaa in isagana uu gacanta ku soo dhigo. Marka dib ayaa loogu celiyay xabsigooda, waxaana la filayaa in gargaar caafimaad ay heli doonaan, maadaama labaduba ay leeyihiin dhaawacyo ayaa jira soo gaaray markii lasoo qabanayay. Waxaa la ogaaday soo qabashadoodii ciidamada sirdoonka ee Maraykanka in ay gudaha Venezuela tageen. Dad madaxweynaha la shaqaynayay ayaana u basaasayay madaxweynuhu waxa uu cuno, sida uu u dhaqaaqo, meesha uu ku hoydo, sidoo kale xayawaanadiisa. Waxaa la leeyahay marka ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Maraykanka ee hadda soo qabtay waxay sameeyeen guri u eg midka uu degan yahay. Muddo ayayna waxay ku sameynayeen practice oo ay ku tababaranayeen sidii ay usoo qaban lahaayeen. Marka sida muuqatay, dad isaga la shaqaynayay ayaa Maraykanka u basaasayay dhaqdhaqaaqa madaxweynahan, halka uu ku hoydo, meesha uu tago, cuntada uu cuno iyo waxyaabahaasi oo idil. Waxaana la leeyahay howlgalkan qorsheynta lagu soo qabanayo Maduro waxa uu bilaabmay bishii Agosto ee 8aad. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.